Waxaanu maanta joognaa xaafadda Barkas loo yaqaano oo ku taalla magaalada Hyderabad ee koonfurta waddanka Indiya. Xaafaddani waxay taariikh aad iyo aad u fac weyn ku leedahay dadkii ama Carabta ahaa ama Soomaalida ahaa ee muddo ka badan 100 sannadood ka hor u soo haajiray waddankan Hindiya. Tafiirtoodii ayaa xaafaddan aad si weyn ugu arkaysaa, iyadoo raadkii taariikhduna ay wax ka sii jiraan, oo tusaale ahaan Yamanidoo kale ama Soomaalida dadka tafiirtooda ay tahay ay macawiisi xidhan yihiin. Luqadihii ayaa aad iyo aad ay isugu liitaan, laakiin dadka intooda waaweyn ayaa taariikhdii wax ka haya. Gurigan iminkaan gelayo waxaa ku nool nin la yidhaha Xuseen Soomaali oo xaafadan aad caan uga ah. Wuxuu ii sheegay in tafiirtiisu ilaa 100 qof iminka ay ka badan yihiin. Xuseen awowgii ayaa wakhti uu ku qiyaasayay ilaa 1890-kii yimi waddankan Hindiya. Xuseen bal hadda dhaqankii Soomaalida wuxuu ka hayo ayaanu ka waraysan doonaa iyo waxa uu ka yaqaano. Laakiin arrinta kale cajiibkii waxa weeye in Xuseen uu noo kala turjumayo, maadaama af Soomaaligiisu uu aad iyo aad u liito. Nin isaga asalkiisu uu Hindi yahay, asalkiisu markaan leeyahay Hindi yahay, aabbihii waa Hindi, Shakiib Cabdijibaar baa la yidhaahdaa. Aabbaha iyo aabbihii baanka Hargeysa ka wada shaqayn jireen. Shakiib hooyadiina waa Yamaniyad. Shakiib ilaa dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Hargeysa, dabadeedna wuxuu isku tilmaamay isagu inuu Soomaali yahay. Shakiib baa noo kala turjumaya. Bal hadda Xuseen waxa taariikhdii uu ka haya aan eegno. Waa gurigan guriga Xuseen uu degan yahay. Bal hadda Xuseen baanu arrimaha aan idiin sheegay kala sheekaysanayna. Asalaamu calaykum Xuseen, iska waran?
Nabad.
Soma wanaagsaneed Xuseen?
Naam.
Aniga Cabdisalaan Hereri baa la yidhaahdaa, Television Universal la yidhaah ayaan ka shaqeeyaa. Af Soomaaliga ma taqaanaa? Ninkanina waa ninkii aan idiin sheegayey, Shakiib Cabdijabaar. Walaal Shakiib, iska waran?
Aad baan u fiican.
Soo ma wanaagsaneed?
Alxamdulilah.
Khayr weeye. Sheekadeenaynu iska bilaabanayna, aan fadhiisanno.
Biidnillah aan चलेंगे.
Guriga waxaa degan Xuseen iyo qoyskiisa qaar ka mid a.
यहाँ बैठेंगे यहाँ.
Xuseen, waxaad ku tahay Shakiibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in gurigaaga aad nagu marti qaaday.
आपको बोलते बहुत बहुत शुक्रिया, आपके घर में हमारा लिए दरवाज़ा खोल दिया और चाय पिला दिया और ये भी पिलाया।
खाना भी है।
Wuxuu ku leeyahay cuntana way ka dambaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay dheh.
बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए भी।
कोई बात नहीं तुम्हारे।
Wax weyn nooma aha annaga, waayo mid naga mida ayaa tahay Soomaaliyeed oo na soo booqday.
Af Soomaaliga Xuseen muxuu ka yaqaanaa? Horta magaciisu waa Xuseen Soomaali oo xaafadoo dhan uu caan kaga yahay. Af Soomaaliga muxuu ka yaqaanaa?
आपको बोलते हैं, आप मशहूर आदमी हैं, पूरे दुनिया आपको जानती है नाम से, लेकिन कोई नहीं जानती कौन है हुसैन सोमाली। आप सोमाली लैंग्वेज से क्या जानता है?
इंशाअल्लाह।
सोमाली लैंग्वेज में क्या जानता है आप?
Iska waran, nabad.
Iska waran, nabad.
Waryaa, fadhiiso.
Fadhiiso.
Magacgiisa, maga.
Magacaa? Aha.
Intaa uu sheegay ayuu ka yaqaanaa af Soomaaliga.
Taariikhdii faamiligooda iyo goortii halkan yimaadeen ha inooga sheekeeyo.
आपको मालूम है कुछ अब डेट में जो आपके दादा यहाँ आया और ये?
1865 में आया शायद।
1865 के ayuu awowgii soo galay.
Waa 1865-kii ayuu awowgu yimi.
Ha, waqtigaas.
Xagguu ka yimid dheh?
किधर से आया दादा?
नूर अहमद मगन जो है तो बरबरा, मुल्क सोमाल, बरबरा गेजतलई।
Gatiitaley Ayuu ka soo jeedaa buu yidhi, Berberow ka soo dhoofay.
Berbera.
Awowgaa maxaa la odhan jiray dheh?
आपके दादा का नाम क्या था?
नूर अहमद मगन।
Nuur Axmed Magan.
मगन।
Nuur Axmed Magan. Marka
परदादा था।
हाँ।
Sababtu halkan u yimi maxay ahayd dheh?
क्या सबब था तुम्हारा दादा को इधर आने के लिए इंडिया में?
यानी ब्रिटिश का दौर था जब और जो निज़ाम गवर्नमेंट था इधर, यहाँ पे सब सोमाली, यमनी सब आते थे, जेश में थे वो।
Ha, wuxuu ku lahaa awowgay wuxuu ahaa armigii Soomaaliya deganaa waagii Britishka. Taasaa kaliftay, waayo xaq boqortooyay ahayd. Boqortooyadaa dalbatay ciidamo, ciidamadaas ayuu ka mid ahaa.
Meelahee kale ciidamadu ka yimaadeen dhe wakhtigaa?
और किधर किधर से दूसरा हम सोमालिया की तरफ से और किधर किधर आए?
इधर यहाँ पर?
हाँ।
यहाँ पे मजरतैन आए, डुलबहंते आए थोड़े, वरसंगली आए और हबर जालो आए। हबर जालो वहाँ पे भी है, AC guard में है।
Wuxuu ku leeyahay meelo kala duwan oo qabaayil kala duwan baa yimid.
Ha ha.
Xaafad kale intiiba way wada dhinteen, mana joogan, carruurtooda joogta oon iyagu hadda af Soomaaliga garanayn aan qabiiladooda garanayn, hadda isku magacaaba Hindi, laakiin xaafad la yidhaahdo AC Guard waxaa degan mid kaloo isaguna Soomaaliya oo isaguna
Qabaa'ilkuu sheegayay, laakiin dadkaasi ay ka tirsanaayeen.
Ha.
Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante.
वरसंगली, वरसंगली भी आए थे और हबर जालो भी है AC हाँ, एक है अभी।
Habar Jeclo.
Wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan way yimaadeen, laakiin their grandfather, they pass away, but this new generation, they don't know about the tribes and that ones.
Jiilasha cusub ee wuxuu yidhi dadkaasi ay ka tegeen iminka ma yaqaanaan halkay ka soo jeedaan, laakiin intii waaweyneyd ayuunbaa taqaana. Dabeedna awowga imise qof buu ka tegey de?
आपके दादा जब इधर आया हाँ, कितना छोड़ दिया, चले गए इसको?
बड़ा दादा। इसको?
आप लोग को कितना आदमी लोग थे आप लोग फैमिली से, खानदान से?
एक हमारा जो है बाप था हसन। बाकी सब मर गए थे। हसन की औलाद हमें मोहम्मद, अहमद, हुसैन। अहमद मर गया, मोहम्मद है, हुसैन दो ही है।
Intaas kaga tegey awowgeen.
Imise qof?
Ya, waxaanu hayn ilaa afar qof ayuu sheegay.
अब मेरी औलाद
Ha, wuxuu ku leeyahay anigana hadda awlaadkaygu waxa weeyaan waa eight boys and three girls.
Eight boys,
Waa sideed wiil iyo saddex gabdhood.
Afid Kotra Badri.
All markaan anigu iyo waxayga ku tiriyo, waxayga markaan ku tiriyo iyo inta Intay sii dhaleen, ilaa waxaanu nahay 45 qof.
Intuu dhalay iyo intay sii dhaleen.
Kotra Badri.
Maasha Allah, maasha Allah.
100 हमें।
Waxaad ku tidhaahdaa waxaa la ii sheegay isagu inuu abtirsiimadiisa yaqaano.
Ha. क्या इनको बोले मिस्टर हुसैन मशहूर है और मशहूर से भी ज़्यादा इसको आता है इसकी दादा की दादा की दादा की नाम वो हमको बता सकता है।
Xuseen weli waa abtirsanaya. Bal noo sheeg dheh.
हाँ।
Hussein, Hassan, Said, Noor, Ahmed, Magan, Samakkab, Roble, Abar, Ugat, Umar, Umar Abdullah, Abdullah Ismail, Ismail Arre, Arre Said, Garhajis, Habar Yunus, Ugat Umar, Reer Harun Ahmad. Sheikh Bani
Maasha Allah, maasha Allah, wixii o dhan wuu wada hayaa. Siduu ku bartay dheh?
वाह वाह। अब जब आपने यहाँ पैदा हो गया और इतने पूरे नाम कैसे मालूम पड़ा आपको?
हमारा बाप, my father.
Ha, aabbahay ayaa nooga sheekeyn jiray oo noo sheegi jiray waxyaalaha.
Isagu ma tegey dhe Soomaaliya?
आपने सोमालिया कभी भी विजिट नहीं किया?
Somalia नहीं गया।
हाँ, may maan tegin buu yidhi.
मेरे दो बच्चे गए थे मेरे।
Laakiin labadeeda caruur ugu waaweyn Cabdallah iyo Abubakar ayaa Hargeysa tegay, waxaanay la degaayeen ilmo Fallaax.
Abubakar, Abdullah. Abubakar.
Ilmo Falaax.
Ha.
अब महमूद डेरे से मिले वहाँ पे उगाड़ उमर तो शेख।
Ugaadh Cumar.
Ha, sheekhii Maxamuud Dheere ee Ugaadh Cumarkana way la kulmeen buu yidhi.
Maxamuud Dheere. उसका वाइफ बल्दिया में काम करता है।
Waxaa la ii sheegay dhe in hablihiisa qaarkood ay Soomaali ka guursatay.
वो क्या बोलते हैं, मैं सुना आपकी बेटी लोग भी सोमाली से शादी हो गया।
हाँ, सोमालिया यानी एक जो है दो बच्चियाँ इसाक से करा, एक अब्दियार जो लंदन में है, लंदन का पासपोर्ट है उसका, बरतानिया का, और एक दूसरे एक बिलखिस है, वो जो है रबी फल्ला इसाक है, इसाक है।
अब यार
हाँ।
रबी फल्लाह।
कनाडा में है।
हाँ हाँ
उससे करा।
हाँ।
एक बच्ची हमारी ये यमनी को दे दी है।
Saddexdeeda gabdhood midna Yamani baa qabaa, midna Rabiic Fallaax baa qabaa, midna London bay degan tahay.
Cabdi Aar.
Cabdi Aar.
Ha, Cabdi Aar saaxiib baanu ku dheh.
वो बोलते हैं Cabdi Aar जो तुम्हारा बेटी का बड़े है, मैं मेरा दोस्त है वो।
ओके।
Shkibo, waxaa aad weydiisaa dowladda hoose doorashooyinku isu taagay, axsaabtu ka tirsan yahay, miyaa la doortay isaga marna?
जो इलेक्शन आती है आप हमेशा ठहरते हैं इसके लिए, क्या लोकल गवर्नमेंट है या कौन से पार्टी है वो?
नहीं, यानी state government.
Waa state government.
Waa okay, maamulka gobolka.
यानी तेलुगु देशम पार्टी, चंद्रबाबू नायडू।
Waxa weeye inta aanay kala baxin Hyderabad waxaa la odhan jiray Andhra
Andhra
Andhra Pradesh, ah.
Pradesh ayaa la odhan jiray. Laakiin hadda way madax banaanaatay, waxaa la baxday Telangana State. Intaana Telangana State ayuu xukuumadda qayb ku lahaa, codna ku lahaa, laba jeerna wuu soo bandhigay, labada jeerna kumana guuleysan.
Waxaad weydiisaa kale, waxaa la ii sheegay in dadka asalkoodu Soomaalida yahay inay jiraan qaar kaloo meelo sare dowladda ka gaadhay.
वो क्या बोलते हैं, जितना आप लोग सोमाली में है यहाँ भी है और सोमाली लोग जैसा कमिश्नर ऑफिस बन गए हैं, बड़े बड़े ऑफिसर्स है हैदराबाद में।
है। एक जो है हबर अव्वल है, साद मूसा उसका कबीला है, वो जो है इब्राहिम, उसका मूसा इब्राहिम है।
Muuse Ibraahim.
मूसा इब्राहिम।
Muuse Ibrahim weeyaan.
वो जो है दूसरा और एक भाई उसका जो है वो सईद इब्राहिम DCP है पुलिस का।
DCP weeyaan booliska.
Boliisku noqday, madaxu noqday Hyderabad.
और दूसरा अहमद हसन फारा जो है वो रिटायर होगा, बुढ़ा होगा।
Axmed Faarax retire.
old man. वो भी DCP था।
Isaguna DCP booliska, ha, isaguna DC booliska ayuu ahaa.
Waxaad tiraa sidan uu isagu imika u yaqaano Xuseen oo magaciisa Xuseen Soomaali yahay, caruurtiisu ma u yaqaanaan halku ka soo jeedo?
जैसा आपको आपके कबीला मालूम है, आपकी सोमाली का लैंड मालूम है, ये सब मालूम है, आपके बच्चों को इतना कहानी मालूम है?
हाँ, मेरे बच्चों को, मेरे बच्चों के बच्चों को, पोतरों को मालूम। पोतरी जो है खुदन नाम है उसका। उसके लिए बुलबुल बोलती पूरे कबाइलों ने।
Wuxuu ku leeyahay caruurteeda ka sokow caruurtay sii dhaleen ayaa sii yaqaana waxyaalaha, iyo inantay sii dhashay ayaa dibadaha uga sheekaysa annagu waxaan nahay.
खुदन छोटी बच्ची है।
Waxa waaye waa inan yar. कितने साल की है वो?
उनके होंगे 11 साल, 10 years.
Waa 11 jir weeyaan. Dibadaha markay u baxdo ayaa caruurta kale ugu faantaa, annagu waxaan nahay so and so and so and so and so.
Maasha Allah.
Ha.
Ma jeclaan lahaa inuu tago Gatiitaley?
आपको कोशिश आती है और जाने के लिए गिटितले विजिटिंग के लिए Somalia?
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह जाएंगे, हमारा मुल्क है, क्या बात।
Insha Allah waanu ku tala jirnaa, waayo waa meelaan kasoo tabarucnay.
Ilmaha yarna waxaa la ii sheegay inuu awoow yahay oo inantiisu ay dhashay.
ये बच्चा आपके बेटे की है, नहीं?
नहीं, बेटे का है, पोतरा।
हाँ, inankiisa.
Inankiisa dhalay, haya.
नाम बोलो, क्या है जी? नाम बोलो तुम्हारा।
नाम बोलो बेटा।
हाँ, शुएब मूसा सोमाली।
Shucayb.
Shoaib मूसा Somali.
Shucayb Muuse Soomaali.
Magaciisa wuxuu yidhi Shucayb Muusa Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariid Shucayb Muuse Soomaali. Isaguna u garanayaa.
Ha, wuu garanaya qabiilkiisa dee. Wuu u dhigaa sidii isaga loogu dhigay ayuu isaguna
बोलो, कौन सा कबीला है तुम्हारा? बोलो शेख बनी साहब। हबर यूनुस, हबर यूनुस।
Habar Yunus.
Umar, उगाट उमर, रेर हारून अहमद, रेर हारून अहमद। हाँ।
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclay intaynaan sheekada ka bixin, isagoo Xuseen aad iyo aad u mahadsan, bal hadda Shakiib qudhiisa inaynu ka yara sheekaysiino. Shakiib, sidaan idiin sheegay, aabbihii asliyan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Hindiya, hooyadiina Yamaniyad bay ahayd oo Yeman bay ka soo jeedaa. Shakiib isagu wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay nin Soomaaliya, waana yahay. Shakiib isku xaafad baanu ku dhalanay, sidii furitaankii barnaamijkaan idinku sheegay. Shakiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale Hyderabad aan ku kulanno. Shakiibow, maystri dee adduunyadan aadka isugu furmaysa, adigaaba tusaale oo ah Hindi iyo Yamani iyo Soomaali.
Soomaali.
Wallaahi run ahaantii aad waxaan ugu faraxsanahay aniga oo walaalkeen 35 sano oon kala maqneen oo maanta isgarab fadhino. Cabdisalaam waxaan kaga soo tegey isagoo dee maxaan mii sheega, isagoo 9 jira. Maantana waa adiga arkaysa, waxaad moodaysaa in anugu ka yarhay.
Or waa kuwa dadkiina garanayay.
Ya haye.
Muddo intee leg baad halkan deganeed imika, Shakiibow?
Waxaan deganaa 35 sano.
35 sano.
80-kan ka soo baxay Soomaaliya.
Markii aad timi, adigu af Hindiga ma ku hadli jirtay?
Ha, waan ku hadli jiray afindiga. Afindiga af Soomaaliya waan ku wada hadli jiray. Ha.
Gartay. Marka wax dhibaataa kalamaad kulmin dee inaad halkan la qabsato?
Kalamaan kulmin, inkastoo ay Soomaalidu ku yareed dee habeenkii baan iska heesi jiray.
Haya.
Soomaaliga isla hadli jiray, anaa isla hadli jiray Soomaaliga si aan u duubin.
Haya. Dee imika waa lasoo batay oo markaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa, markii Soomaalidu halkan markii aad halkan timi ugu horreysay, Shakiibo, maxaa kuugu daraa xagga la qabsiga, maadaama ahayd markii ugu horreysay aad xaggan timaado?
Wallaahi walaalkayow, dee nin waddankiisa kusoo laabtay waxaan dhibaato la kulmay ma jirin, laakiin Soomaalidii markay yimaadeen ayaan dhibaato kala kulmay, qaar caaya.
Waa tahay, see ku caaya?
Ya. Dee qaar yidhaahdo anaa doonan jiray.
Haya. Marka muuqaalkaaganay Soomaali ku moodayeen.
Ha, markaasaan wana wasaan odayga Hindiga.
Wuxuu lagu sameynaya.
Haya.
Iyo waxyaalo badan oon ka sheegi karan xaggan.
Dabadeedna marka dambe ay ogaadaan inaad nin Soomaali tahay.
Markay Ogaadaan un bay dhahaan, "Alla adeer naga raalino."
Haya. Waxaad ka warantaa iminka adigu gabadh Hindiyada waad guursatay.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah, laba caruura baad leedahay.
Laba gabdhood.
Adigu kuwaad dhashay sida kuwan Xuseen awoogu u yahay ama uu dhalay, ma yaqaanaan inaad Soomaaliya ka soo jeediyo af Soomaaliya?
Ha, Soomaaliga way garanayaan inaan kasoo horjeedo. Dee waxaana yaqaanaan ayayo iska waran, nabad, cunto cun, intaas uma garanayaan.
Haya.
Waayo waqtiga aan kula hadlahaa Soomaaliga ayaan jirin.
Gartay.
Timekii baan jirin. Waa school, tuition, qur-aankii bay ku wada busy yihiin. Ayaanta Axaddana dee around the children ayay isku yimaada xaafadda.
Haya, asalaamu calaykum.
अफीद है हमारा पोतरा है भी।
Waa kuma ninka namkay?
Waxa weeyaan inanka uu Xuseen dhalay inankiisa.
Okay, maasha Allah. My name is Cabdisalaam Maxamuud Cabdallah Somali. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud, very nice to meet you. Ha.
महमूद भाई, आपको क्या मालूम है सोमालिया के बारे में?
ये गया था सोमाली ने हरगिसा।
Ha, uu tegey soo ma?
You went Somalia.
Yeah, when I was so small, but I don't remember anything about that.
What do you like it here?
A little.
Maxamuud wuxuu sheegay in isagoo yar uu tegey Soomaaliya, laakiin wax badan aanu ka xusuusnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkan aan idinku wareejiyo Ibraahim Cumar Baafo.
Waxaan la taaganahay shan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee wax ku barata jaamacadaha ku yaala dalka Shiinaha. Halkan magaalada Haydarbaad ee dalka Indiya waxay u yimaadeen tababar la xidhiira dhanka caafimaadka. Waxaan soo maray qaybo badan oo ay maanta ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta waaweyn, sida qaybta wadnaha. Waxaan soo arkay qaybta lafaha, qaybta qalliinka guud. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhalinyaro sidan oo kale ah oo runtii oo mustaqbalka dalka Soomaaliya wax weyn ka bedeli kara. Qaarkood aan halkan aan kula sheekaystay ayaan waxaan weydiiyey qof walba waxa uu doonayo in uu mustaqbalka uu ku takhasuso, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Nagacaleen. Hadda waxaan joogaa neurosurgery, qaybta neurosurgery ka shaqeeya. Iminka hadda qalliin baa ka soo baxnay. Hadda marka aan bannaan kusoo baxno dee sidaan ku nimi, alxamdulilah.
Maxaa rabtaa inaad ku takhasusay dhow?
Anigu iminka insha Allah waxaan doonaya inaan general surgeon noqdo, laakiin hadda waa wareegaya oo qalliinada dhan baan isku maraya. Qaybta hadda joogana waa neurosurgery insha aan jooga.
Bismillah, magacaygu waa Cabdilaahi Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ah ardayda u joogta India, gaar ahaan isbitaalka Max Cure training practice-ka. Waxaan ka mid ah ardayda ka timid China oo xaggaas kusoo baranaysay waxbarashada medicineka. Marka xaggan waxaan u joognaa hadda waxaan joognaa qaybta qaliinka, gaar ahaan hadda waxaan ka joogaa qaybta departmentga wadnaha, qaliinka wadnaha, oo aan hadda ka soo baxay qaliin ka mid ah. Marka waan isku wareeganaa meesha, sanad baan meeshaan jooganaa hadduu Alla idmo. Waxaan isleeyahay hadda meeshaan jooga departmentgan ayaan ugu jeclahay, oo ah qaliinka wadnaha iyo wixii wadna la halmaalo. Marka meeshaasaan insha Allah rajaynaa hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamuud Cabdi. Waxaan ahay ardada meeshaan practical ku qaadato. Waxaan ka imaaday China, 5 sano kusoo dhameeyey. Sanadkii ugu dambeeyey ayaan meeshaan practical ku samaynayaa. Haddana waxaan joogaa departmentiga orthopedic ama qaybta lafaha.
Maxaa jeceshahay inaad ku takhasusto?
Waxaan jeclaa inaan ku takhasuso iyada qalliinka maskaxda ama daaweynta maskaxda, neurosurgery oo neurology.
Magacayga waa Doctor Cabaas Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda cisbitaalka Maxicure Hospital internshipku u imaatay oo sanad rabtay inay ku diyaariso. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay marka koowaad inayna soo booqdaan TV-ga Universal TV uu hogaaminayo wariyaheena weynaa Cabdisalaam Hareeri iyo Ibraahim Maxamed Cumar Baafo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo xaaladda guud ee ardayda. Ardaydan halkan ku kulansan waa arday ka kala timid qaybo kala gedisan oo waddanka Shiinaha ka mid ah, sida jaamacadda Dalian oo aniga aan ka imid, jaamacadda Khanjo oo dhallinyaro kale ay ka yimaadeen, jaamacad ku taala Nanjing. Sidoo kale waxay kaloo ka yimaadeen jaamacad la yidhaahdo Jilin, waxay kaloo ka yimaadeen jaamacad kale oo Beeqwa la yidhaahdo. Dhammaanteen halkaanaan isku wada barannay oon ku wada diyaarnaa internshipka. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshaan meeshaan ka hayno. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in waddanka markaan ku noqonnona aan wax weyn ka bedelno hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo saaxiibadeyda oo garabkeyga wada taagan dhammaantooda barnaamijkan quruxda badan leh siday uga qayb qaateen. Waadna mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Mubaarak Cali Kirix. Waxaan dadku badan ka yaqaanaan Kirix. Waxaan ka mid ahay ardayda China ka timid ee ku diyaarinaysa internshipka.
Max Cure Hospital Hindiya. Ujeeddada halkan aan u nimid waxa weeyaan inaan experience yeelano, in aan hadhow waddankayagii wax tarno. Sidoo kale waxyaabaha experience ugu muhiimsan ee aan ka helnay waddanka Hindiya waxaa ka mid ah waddan Hindiya iyo waddankeennii waxay a little bit waa isku mid xagga systemka ka wada shaqaynayaan. Maxay ahayd, laakiin Chinaha aan ka nimid oo kale waxaa naga keenay language barrier, kaasoo waddanku uu yahay waddan Chinese, luuqaduna tahay luuqad Chinese. Maadaama annagu Soomaali nahay, waxa aan dooranay meel ay joogaan dadkayga Soomaalida ah, waddan foreigner ah ama waddan ajaaniba oo ay yimaadaan dadka Soomaalidu, taas oo aanu aan chance badan ka helino sidaan u wareysano dadkayaga, sida medical history oo kale, kiiskii oo English ku qoran. Laakiin China oo kale haddii aad joogtid, waa inaad ku translation dib u gashaa. Marka xaggan waxaan leeyahay fursado badan baan ka helnay oon waddanka welin. Waxaanan mahad celinayaa Cabdisalaan Hareeri iyo dhammaan Universal TV.
For us, Somalia has a special place in our hearts because we treat a lot of people and they come with a lot of faith on the name of MaxCure. So it started with patients. Now there are a lot of doctors. There is a huge need of doctors, qualified doctors, which need training. That's when a lot of people came for the training program, which they wanted to learn and go back and practice in their country and wanted to develop healthcare in Somalia.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiirigelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.
Yeah, it's nice talking to you over this program. I'm happy to see all of you here. Regarding the doctors who come from Somalia here, we see a high quality of doctors here, and the doctors who are well trained, who are knowledgeable. I'm pleasantly surprised when I start interacting them that they have a good knowledge, they have well read, they have enthusiasm to participate in discussion, they are quite eager to learn, they are quite come regular to the classes and then participate in discussions, and they go through our procedures, and it's quite a bit of learning for me also, that teaching them and then educating them, and I will feel happy to help them academically. Regarding the patients, we see different age groups and different diseases, array of problems. They are well behaved, they are willing to disclose their symptoms, discuss their problems.
And they undergo the all investigations which we say, and then they comply with us, and we have no problem with them, and we are happy to treat them. They willfully admit themselves for investigations, treatment procedures, surgeries, and we are happy to receive them here. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdishakuur Cusmaan. Waxaan ahay arday ka yimid wadanka China, haddana ku sugan magaalada Hyderabad ee wadanka India. Waxaan joogaa isbitaalka Max Cure Hospital, anagoo jooga training oo ah sanadkii ugu dambeeyey ee medical fieldkayga. Marka insha Allah maanta waxa weeye isbitaalkan joognaa, waxaa nagu soo booqday bahda saxaafadda. Dhakhtarkaygaan la joognaa, Dr. Balaji, oo ah doctorka cardiologyga ama wadnaha. Wallaahi waxyaabo fiican baa meeshaan ka faa'iidnay marka loo fiiriyo safarkaan usoo galnay. Patientno badan oo Soomaaliya baa waxa weye meesha ku caawinaa noo yimaada, annagoo iska dhakhaatiira, haddana dhakhaatiir naga sii sarreysa oo professional ah baa jooga meesha. Ayagaan wax ka baranaa, ayagaan procedurada la galnaa.
Maxaa rajeynaysaa marka haddii maadada idin dhamaato dalkiina ku laabataan oo dalkii wax u qabataan?
Insha Allah waa hadafkayga koowaad inaan wadankii ku laabano oo wadanka aan wax u qabano haddii Ilaahay idmo, waana qorshahayaga aan ku haminayno mar walba.
Maxaa marka jeceshahay inaad ku takhasusta adiga gaar ahaan?
Waxaan jeclaa inaan ku takhasuso dhakhtarka wadnaha haddii Ilaahay ii idmo, insha Allah.
Adigana?
Aniga waxaan jeclaa insha Allah inaan ku tuso dhakhtarka caruurta haddii Ilaah yidhaahdo. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama bahdin saxaafadda. Magacayga waa Cabdisaaq Yasiin Maxamed, kana barta China MBBS ama medical student. Halkana intii waxaan u imid inaan practice sameeyo. Dhakhtarkayga waxaan joogaa department hadda, waxaan shaqeeyaa cardiology ama wadnaha daaweyntiisa iyo cudurrada kala duwan. Waxaan la yidhahdaa waqtigaan inta joogeynana waa hal sano, laakiin MBBS kana waxaan ka baranaa China ka baranaa.
Subax wanaagsan. Magaca?
Leylo.
Caloosha xanuun?
Xanuun.
Xanuun. Goorme?
Ilaa muddo 8 sano ah. 7 day, 7, maya, 8, 8, 8, 8 years.
Okay. 8 sano.
8 sano.
Okay. Cagaarshow? Caloosha xanuun?
Xanuun.
Caloosha barar?
Barra.
May.
May.
Labje?
Yes.
Lablabo?
Yes. Matag.
Matag?
Yes.
Qufac?
Yes.
Qandho?
Qandho marmar.
Marmar. Lugaha xanuun?
Xanuun.
Okay. Okay. Waan ku baaraa. Doctor, please check the BP. Okay. And yeah.
Magacayga Leila Absabriya.
Leylo, aniga waxaa la yidhahaa Mursal. Waxaan ka mid ahay arday ka timid China. Waxaan ku jiraa sanadka u dambeeyay ee caafimaadka. Waxaan halkan u imid inaan ku sameeyo practice. Waxaan la shaqeeyaa dhakhtaradan, Dr. Caasha. Marka waxaan u ahay caawiye. Waxaan rabaa inaan ogaado dhiiggaaga, inuu dhiig uu micnaha kacsan yahay, inuu hoos u waxaysan yahay. Walaal, Dhiiggaaga waa fiican yahay, waa normal.
Okay. What's the blood pressure? It's normal?
Yeah, 100, 121, hoosna waa 78.
Okay. Okay, I will examine. Waan ku baaraa. Dagadashish seho.
तेरी इसी अदा पे सनम मुझको तो प्यार आया हो तेरी।
And when it comes to Somalia, in India, Hyderabad is considered as mini Somalia because a lot of Somali students from various disciplines prefer Hyderabad.
And now we are becoming a preferred choice for them when it comes to healthcare for a lot of Somali patients and Somali doctors. So that is when we initiated about 4 years back to start training for Somali doctors who come to India. So we have decided then, because we have treated lot of Somali patients, so we are attached to Somalis. We have seen their emotions, they're going back to their countries with a lot of smiles and sending us patients, doing a lot of word of mouth publicity in Somalia. So that made us get close to Somali patients, and now the Somali doctor, because when you treat a Somali patient, they may go maximum till 10-20 patients, but when you train a Somali doctor, our knowledge goes to Somalia. So these doctors can help save a lot of lives in Somalia, and what all cannot be treated due to infrastructure or any technical reason can always be, we always there as a backup. Your guy, if you can come actually this side, he is part of our management, he decides. So he's right here from last 5 years, he's with us, 6 years. Ever since he's out of college, he's associated with us to manage, handle, take care of Somalis. And he speaks the language, he's a part of us, he's part of Somalia, so he takes care.
Waa hagaag, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan oo idinka imanaya xaafadda Barkas loo yaqaano ee ku taalla magaalada Hyderabad ee koonfurta waddanka Hindiya. Waa xaafadda caanka ay ku yihiin dadka asalkoodu ama Soomaalida uu yahay ama Yamanta ama quruumaha kale ka soo jeeda ee wakhtiyo hore dowladdii Britain ay keentay waddankan Hindiya. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo. Sen aad baad u mahadsantay, mahadsanid, shukran, shukriya.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiirigelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.